Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo laabasho wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, like iyo share iyo comment. Waa mahadsantihiin walaalaha ku xiran channelkayga meel kastaa joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan, insha Allah. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Sidoo kale runtii asxaabtayda igu xiran aad iyo aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Qof kasta oo waqti isiiyey oo indhihiisa quruxda badan igu daawaday, runtii aadaan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay jasaakallah kheyr. Meel kastaa joogtidna waxaan ku leeyahay nabad iyo caafimaad ku noolow, insha Allah. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa, daawashada waa i daawateen, waqtigaaga quruxda badan waa i gelisay, like-tan inaadan walaashaa ka baqiilin. Haddaa taha walaalkay, haddaa taha walaashay, waxaan kaa codsanayaa inaadan like-ta iga baqiilin. Runtii aadaan idinkugu mahad celinayaa sida quruxda badan aa ii daawataan. Dad fara badan aa i daawado, waana ku qanacsanahay intaas, waana ku faraxsanahay. Farxaddaasna Ilaahay ka sokow idinkaa iska leh. Aadaan u mahadsantihiin walaalahay. Runtii waa iga farxiseen, Allah idinka farxiyo, sababtoo ah dadka intaas i daawadaani waa ku qanacsanahay, maasha Allah. Jasaakum Allahu khayr kulligiin idin leeyahay, waana mahadsantihiin. Marka haddaan u gudagalay qisadeena, runtii maanta waa qiso aan isleeyahay waxay wadataa aqligeeda. Qisada marka waxay ku bilaabanaysaa, bilowga haddaan nooga soo bilaabo, waxay ku saabsan tahay gabar la yiraahdo Shaymaa. Shaymaa waxa ay kasoo jeedaa waddanka Kuwait. Markay jirtay da ahaan Shaymaa 12 sano ayaa waxaa geeriyooday hooyadeed. Geeridii hooyadeed kadib waxaa dhacday in aabaheed iyada iyo saddex wiil oo kale oo isla dhasheen in ay yacni la noolaayeen. Aabahood wuxuu ahaa aabbe aada u wanaagsan oo ilmihiisa runtii yacni dhexda u xirtay inuu si qurux badan markaas inuu u korsado. Bacdeen waxaa dhacday laba wiil oo walaalaheed kamid inay guursadeen. Muddo kadibna aabaheed ayaa geeriyooday. Geeridii aabaheed kadib guriga waxaa isugu soo haray ayada iyo walaalkeeda. Qisadu marka nuxurkeeda halkaanay ka bilaabanaysaa. Kabacdi waxaa dhacday gabadhan markay soo weynaatay oo soo gaartay yacni xilligii gabar la guursan lahaa, balse ayada aysan markaas guur diyaar u ahayn, waxaa dhacday in walaalkeed uu yiraahdo: "Haye, waxaan rabaa inaad guursatid." Waxay tiri: "Aniga guur ma rabo, waxaan rabaa inaan wax barto." Dabcan qof walbana wuxuu leeyahay ra'yi, wuxuu leeyahay yacni jos markaas uu asaga noloshiisa u qoondeeyo. Marka walaalkeed wuxuu dhahay: "Maya, waa inaad guursatid." Ayadana waxay tiri: "Aniga guur ma rabo." Walaalkan marka mar walba wuxuu ku celceliyaa walaashiis: "Waxaa waaye inaad guursatid, inaad fadhisid maaha, inaad mustaqbal samaysatid waa." Ayadana waxay tiri: "Inaan wax barto oo mustaqbal samaysto oo waxaan rabaa beri meel iska soo saaro, maadaama hooyada iyo aabahay aysan garab taagnayn, ay dhinteen." Bacdeen waxaa dhacday marka wiilkan markii dambe gabadhii inuu go'aansado inuu qasab ugu guuriyo. Wuxuu u keenay marka wiil oo saaxiibe ay ahaayeen. Markaasuu wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaan gabadha walaasheeda ku siiyo. Tan kale gabadha walaasheeda guur ma rabto, waxaan rabaa inaad ka dhaadhicisid." Ninkii marka gabadhii u imaado, markaasuu wuxuu bilaabay yacni inuu kasbado, laakiin waxay tiri: "Wax ma kuu sheegaa? Aniga guur ma rabo, aniga waxaan rabaa inaan wax barto. Waxaan kaa codsanayaa inaad ifahantid. Sidoo kale walaalow, qarashkaaga iyo waqtigaaga ha isku yani ha iska qarash gare, ha iska khasaarinin. Aniga naag guur diyaar u ah male. Hadhow haddii aad khasaare la kulantid, haddaba ogsoonow." Ninkan marka wuxuu u fahmay gabar guur diideysa. Kabacdi wiilkii walaalkiisi isaga waxay go'aansadeen in sidii gabadhii yacni ay xaflad aroos iyo gurigeedii ay diyaariyaan. Dan marka wuxuu u diyaariyey guri runtii aada u qurux badan, laakiin qof aadan jeclayn hadduu adduunyada waxa yaala dhan ku siiya, dabcan ma ku qanacsanid, soo maaha? Kabacdi wuxuu u dhigay xaflad maalinkii arooska. Marka gabadhan ma faraxsana, waa qof iska maqan oo qanaaco aysan markaasi ku jirin. Alcumuum waxaa bilaabatay marka in gurigeedi gabadhii loo galbiyo habeenkii. Marka markii gurigii loo galbiyey, ninkii waxay tiri: "Haye, waxaa rabaa inaan qolkaas galo," qol kale oo qolalka markaas ay degeen kamid ah. Marka waxaa rabaayay tiri inaan xoogaa meeshaas waqti ku qaato. Caadi waayuu dhahay. Wuxuu isleeyahay marka way xishoonay, waa gabar haddii lasoo guursaday. Markaasay gabadhii wax xoogaa markay qolkii ku jirtay ee waxay bilowday inay qaylo bilowdo, aad u qaylido. Ninkii wow naxay, qaylo weliba hadda qofka wuxuu dhahay dhagaha ka xanuunjinayso. Bacdeen wuxuu isiri: "Gabadhii maxaa ku dhacay?" Qolkii marka uu yacni furay, wuu u galay, saa wuxuu arkay gabadhiyo yacni laga baqaayo oo dhankiisa usoo ordayda oo ayada dhan cabsi ah. Bacdeen ninkan marka isla markiiba qolkii jug usoo siiyey, walaalaheeduu wacay. Walaalaheed markuu wacay wuxuu dhahay: "Gabadhii saanaa ku dhacday." Isla markiiba walaalihii aa u imaadeen. Walaalihii markay u imaadeen, gabadhii waa caadi, wax ay qabataaba wax ay qabto markaas maba lahanba.
Kabacdii walaalihii markay ka tageen ay waaniyeen, ay dhaheen inaa gurigaaga dhaqatidaa la rabaa, hadda kadib waxaa noqonaysaa famil adigu ay u aqli celiyeen, way ka tageen. Abbeen ay ka tageen isla markii sidii iyo si ka daranay noqotay. Ninkii intoo cabsadoo argagaxay oo walaalihii taleefon u dirow dhaha, gabadhan bese iga taa, waan iga furan tahay, saas ogaada. Boorsadeedii waxeedii aruursatay, isla markiiba gurigeedii ku noqotay. Waa habeenkii ayba guri aqal gashayba. Bacdeen guri markay ku noqoto, walaalkeed wuxuu yiri, maxaa kugu dhacay, maxaa waaye waxaan ku haysto? Wax i haysta ma lahay. Tiri waa cirfiid, saasay carabi ahaana soo maha, mise shaydaan, wax saas camal ah aniga yacni qabaa, guurka asaa ii diidaayo, marka dhib kale ma ii haysto. Bacdeen wuxuu yiri, qur-aanaan ku saarayaa. Markaasay tiri, maya, waxba ma qabo, aniga caadiyaan ahay. Xaafaddii markay joogto caadi waa, waxba ma qabto. Haddana wuxuu u raadiyey nin kale, nin kale u keen, ayadiyo sidii oo kale raalli ka ahayn. Uu u sheegay gabadhan waxaas lay qabtaa, laakiin waqtigaa kasoo wareegay. Adiga ninkii sidii oo kale gabadhii wuu guursaday, aroos iyo wax walbaa loo dhigay, waa la guri geeyey. Habeenkii markay gurigeeda tagtay sidii oo kale ninkii waxay tiri, waqti yar inaan qaataan rabaa, qolkaas inaan galo, marka fursaddaas isii caadi waayuu dhahay. Bacdeen waxay suubisay sidii, way qaylinee, marba marka dambe qaylada way kasii siyaadee. Markii albaabkii uu furayna waaba naagtaanoo bahal aamoodidba oo kusoo ordayso, iyada dhan isbedeshayoo yacni qof wax kusoo degeen camal ma arki jirta, saas camal yacni noqotay. Albaabkii wajuu usoo siiyey, isla markii walaalkiisuu wacay, wuxuu yidhi, gabadhan waa iga furanta. Ani kii hore wuxuu yidhi kaale ila arkay, kana kaale ila arka maba dhihinba. Boorsadeedii qaadatay, ciddeedii ku laabatay. Haddana sanadaa loo sugay, waxaa la isdhaha bal gabadhan waqti hala siiyo. Markay gurigeeda ku laabato waxaba yaraatee ma qabto, waa gabar caadi oo yacni nolosheeda iyo waxbarashadeedii wax walba kaala arag u qabsanayso. Bacdeen marka waxaa dhacday, wiilkii wuxuu yidhi, maya, saan ma kugu daynaayey, qur-aanaan ku saaraa. Walaalihiis kale iyo wixii isugu soo wacay, wuxuu dhahay qur-aanaan saaraynaa. Waxay tiri, war aniga waxaan qaba haba yaraatee mana, laakiin guurka ma aragtay wax ii diidan waa waxaan. Marka waxay dhaheen, maxaa waaye, haybal waqti kala qaado. Xoogaa markay joogtay wiilkii haddana wuxuu yidhi, aniga haddana yacni ma isla sii noolaan karno, anigu waa guursanayaa, marka walaalay waxaan rabaa inaa iga hor guursatid, meelaan kaaga tegaayo maleh. Markaasaa waxay tiri, adigu waa guursan kartaa, waa iga tegi kartaa. See kaaga tegayaa, gabaraa tahay, makaa tegi kari. Adi markii dambe markuu arkay gabadhan inaysan guursanayn, ninkii labaadna ay soo kala tageen, oo wuxuu bilaabay ninkan bal guri kale inuu ku guursado. Markuu bilaabay faamilkia marka waxay dhaheen iyo qaraabadii iyo dariskii wixii ka ag dhawaa, see walaashaa uga tegay, see yacni inta u guursatid walaashaa uga tegay? Walaashin asaga inuu wato ma rabo, oo ayaga dhaqankooda sida annaga Soomaalida oo kale dabcan dhaqankeena maaha. Dabcan annaga adoo hadda aroostaya waxaa laga yaabaa markaa toddobada ka baxid walaasha iyo walaalkaa inay kula noolaadaan, wax dhiban aanad u arkin, laakiin ayaga lagama yaabo taas. Marka waxaa dhacday markay gabadhan u arkay inaysan guursanayn, asagana soo taagantuu nin saddexaad u raadiyey. Markuu nin saddexaad u raadiyey, arrintii u sheegay, saasaa jirto, maya gabadha saan u quruxda badan oo dhahay ma daynaayi, haddaaba igu daraysid, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa guursanaa. War xoolay wax walba xataa anaa kuugu daraayay. Wuxuu dhaha walaashay guurso. Okay, gabadhi waxay tiraa, maa ka joogtiin, ani guur ma rabee, maa ka daysiin? Maya, waa inaa guursatid, gabar guuray ku fiican tahay. Markii adigu un aroos iyo adduunye iyo wax walba loo dhigayaan war idinku daaline oo gurigii loo gelbiyey, hayay tiri, waxaan rabaa bow inaan xoogaa yar qolkaan galoo waqti qaato. Okay, waqtigaa iska soo qaado u dhahay, caadi waaye. Markaasay waxay suubisa qayladii kuwii hore been tu ka daran, way qaylo dhaamisay. Ninkii wow yaabe. Bacdeen marka wuxuu sameeyey albaabkii yacni uu xirnaayo isku dayay bal inuu furo, bal inuu albaabkii wuu u furnaa inuu jug soo siiyo qayladeeda. Bal kabacdi wuxuu sameeyey cabaar uu dhageystay. Cabaar markuu dhageystay way kasii dartay, marba mar kasii dambaysa way kasii dartay, ilaa dariskiiba ay maqlaayaan. Adiba alcumuum markii dambe ninkii albaabka furoo gabadha soo aragoo maagsaa, gabadhii waaba qof kalaba, way kusoo cararey, waaba wax iyada dhan laga cabsanaayo. Bacdeen marka albaabkii qabo intuu usoo siiye naftiisa u baqay oo isla markiiba walaalihii taleefon u diray, yiri, gabadhiinaan way iga furan tahay, cawadana meel islama seexanayno, haddeeray taashkiina iska siibto, qolkaana isaga siibaahay tiri, waana gabar laga cabsanaayo, ani ma qabi karo, la socda. Gabadhii iyadoo boorsadeedii watay guriga aaday. Waa markii saddexaad. Wiilkii markii dambe wuxuu yiri, saan tala ma ahan, markasta waa lagu soo furaa, maxay tahay? Magaaladii oo dhan gabadhii waxaa u gasha marka inay waalan tahay oo habeenka koowaadba lasoo furo, oo hadday jidka maraysaba la caynaayo, oo yacni bulshadii oo dhanba ay ogaadeen. Markaa nin oo yacni damcayaba uusan jirinba, sababtoo nin walba uu ka baqaa, wuxuu isleeyahay midaan habeenkiiba wax noqonayso, yacni saddex nin ma xumaan karaan, saddexdaas ninna soo wada fureen, maxay tahay waxay qabaan? Dabcan qof kastuu isdhahaa soo maahan. Adiga nin afaraadaa iskeenay oo weliba deegaanka oo aan cidda ka dheerayn.
Ninkii markuu iskeenay gabadhaana magaalada dhan warkii u galay, wiilashiyaaba bilaabay inay u sheegaan: "Idhageyso, ma gabadheenaa rabtaa? Hawar gabadheena waxaasay qabtaa, habeenkii koowaadana lasoo furaa, saddex ninaana soo furaan. Wartan makuu dhaqmaysee? Maxaa la dhahaa, ii sheeg, anilee ku guur la-aa kara intay mar un ka dhaqmatee, iska daa. Maya, sideeda anaa ku rabo gabadhaan, zamaanaan jeclaa, yacni mar horaan jeclaa, siday tahana anigaa ku rabo, anigaa ku jecel, aniga ha laygu fiiriyo. Soo saddex nin sooma furin? Haa. Soo habeenkii koowaad bal idinma soo celin? Haa. Aniga ha laygu fiiriyo." Waayaha, wiilkii wuxuu bilaabay inuu gabadhii la sheekaysto. Waxay tiri gabadhii: "Ani sheekadaydi war muu haysaa?" Markaasuu yidhi: "Wax walba waa la socdaa." Markaasay tiri: "Aniga shaydaan ama jinni aa igu soo degto, acuudu billahi min shaytaan rajiim, anaaba hadda cabsanooye, aa igu soo degto. Marka waxay tiri, aniga waa la ii diidaa guurka, iska ogow, haddaba ogow, yacni waa kuu diga." "Dhib ma lahuu dhahay, aniga zamaanaan ku jeclaa, ehelkaagaan ogahay, aabbahay hooyadaa aan aqaanay, idinka dhanaa idin aqaanaa." Marka wuxuu dhahay: "Dhib ma lahan." "Okayay tiri, hadday kugu dhib kugu ahayn waaya, laakiin ogow anigu kuma qanacsani adiga." Alcumuum, aroosaa loo dhigay, xaflad qurux badanaa loo dhigay. Wiilkii wax walba gabadha ay ku qanacsantuu u suubiyey, guriga inaba aan caadi ahayn u dhigay. Gabadhan hadda guri iyo xoolo doon maaha, guurkan inay kasoo horjeedaa. Habeenkii marka la aqal geeyey, marka maxaa dhacay? Gabadhan go-aanaaba u degsan. Waxay tiri: "Haye abow, qolkaas inta galo xoogaa waqti ma qaadan karaa?" "Haa, dharka iyo taashka iyo waxaasaa iska bedela." "Okay, dhib ma laha, soo qaado waqti." Waaba qaylaaba qolkii kasoo baxeedaba, waa qaylo qayra caadi ahayn. Bacdayn wiilkii wixii markuu maqlay wuxuu is yiri: "Haye, waa sheekadii la sheegayo, allayle way kuu bilaabatay." Albaabkiyaa jug usoo ah marka, oo albaabka jugay soo siisatay. Wuu ku dhawaaday qayladii dhegeysa iyo waxay sheegaysuu maaga saa. Qayladii marba markiisa dambeysa way kasii dareen. Markii dambe wuxuu suubiyey, albaabkiiyu galmaagay, way kusoo ordayho, qofti dhan waa laga baqaa. Sameecaduuba ilaa ninkan sii diyaarsada, sameecaduu inta sii diyaarsado qur-aankii cirka ku daray. Markaasuu yiri: "Bal ha qayliso, iyadaa daali doontee." Wuu u imaaday marka. Markuu qur-aankii shiday, wuxuu isku dayay inuu asagana dhankiisu qur-aanka ka saaro. Qosolay la dhacday. Markaasuu dhahay: "Adiga miya mise qof kale waa?" Markaasay tiri: "Aniga waa." Way ku qososhay. Markuu cabaar qur-aanka saaraay inuu qaqabto isku dayay, markaasay ku qososhay. Markaasay waxay ku tiri: "Aniga waa." Markaasuu yiri: "Maxaa dhacay marka? Saan dhan maxaa ugu qayline oo energy dhan isaga bixine oo yacni saan dhan isugu dhibe?" Markaasay waxay ku tiri: "Aniga saan waaye, yacni sababtan anaa kuu sheegaya." Markaasuu yiri: "Adoo isdhibin, haddaadan i rabin ifurmaa i tiraahdo, isa kaa furaaye." Markaasay ku tiri: "Aniga haddaan ifur ku dhaho, ani furiin kaa dalbado, walaalahay waa idilaayaan." Yacni waxay tiri: "Ya taas mustaxiil waaye, laakiin aniga jinnina ma qabo, shaydaanna ma qabo, balaayana ma qabo, laakiin nimanka waxaan saas ugu suubinayay nuqda dacfi haddaan lahaan doono ama ay igu soo baxdo, ninka igu qaadan doono inaan nimanka ka aqoonsadaan rabe. Yacni ninkaana intaa isku cusubnahay, hadduu saas iiga cararo, kaas inuuna mustaqbal ii haynin. Balse haddii ninka uu igu qaato, yacni waxaan yarkaa, ilaan qofka qur-aan haddii la saaro wixii waa ka ba'ayaane." Waxay tiri: "Waa kii soojkayga noqon lahaa, anigana ma raba adiga inaa ifurtid, nolosha waxaan rabaa inaan kula qaato, hana ifurin, jinnina ma qabi, balaayana ma qabi." Runtii ninkii aaduu ugu farxay. Awal markuu suu guursanayana dadku waxay sugaayeen goormaatii cawada ayadoo boorsadeeda jiidaysa yacni la arki doonaa. Sidoo kale wiilkan waaba loo soo digayba, soor waa idinkasoo kale iloobey, waa loo soo digayoo waxaa la yidhi: "War midaan jiniga qabtaay iska daa, anaa ku rabow," yiri. Ma fahanti? Adiga alcumuum, gabadhii iyo wiilkii halkiiyay nolol uga bilaabatay. Wiilkii walaalkeed ahayna kadib halkaas ayuu ku guursaday. Runtii qisadeenina halkaasay noogu eg tahay. Gabadhiina guri iyo ilmo iyo mustaqbal qurux badan halkaas ka heshay. Haddaad ka heshay qisadayda, waxaan kaa codsanayaa walaasha iyo walaalkay inaad like-ta iga baqaynin oo aad like-ta ii saarto. Sidoo kale haddaa igu cusub tahana soo dhawow, waana mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa anigoo caafimaad qaba, adigoo caafimaad qaba, inaan isku soo noqono insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.